Abo! Abo!
Na cidna na adigu lagaa ma shaqayn karta nayaa horta.
Shaqeynayo, ma shaqeynayo.
Suuriyaa laga badiyaa hadda waataan.
Shaqeynayo, ma shaqeynayo.
Sababa u shaqaynay?
Yiri farik ba. Wallahi jaa.
Maxaa loo haysaa markaa imika?
Maxay taawanayaan?
Kaal adi horta goormaad shaqaysani?
Shaqeynayo, ma shaqeynayo. Aya.
Na baxna, dhaaf orado. Wah bax ta suurihii baa laga badiyay. Ilaahay baan ku dhaartay, waaba anaaba ka naxaybe.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Bone, bone.
Hee, maxaa ku helay?
Hooyo macaan, kiniiniga kan xanuunsanahaya, madaxa labay kala ah.
Ma kiniin aan kuu keenaya male, saa u durug balnaan kula hadlaan rabaa, fadhiiso. Kiniin aan kuu keenaya male.
Bale kiciyada, laa ilaaha.
Kumaba kicin kara, manaa ku qaadi karaa adi.
Maxamad rasuulallah.
Saa iga durugoo fadhiiso.
Hooyo macaan.
Xanuunkan iminka makaarun baa eeg see tiraa.
Laa ilaaha illallah umatalo mudhi marabaade. Hooyo macaan, ma kiniini wax ii keentid?
Dhegeysaa bareer macaane, xanuunkani runka ama inagu waa is ognahay kowdhadee. Anigu waan ogahay habar, waanan la socdaa wax walba waxaad xanuunka u sheeganaysa. Ciyaalkaagaan ku ogeyn iyo walaashaan ku ogeyn u sheeg. Anigu waan ogahay maalintan waraaqada xankaaga saxeexay ilaa maanta waxaad sheeganaysaa xanuun been ah iyo dhakhtar been ah iyo waxaad ku meereysanaysaa maxaa la dhahaye bastay baana sakaraad baana intaa iyana habboon kula hadlay ama wax ku weydiin baad is leedahay. Xanuunkan aad sheeganaysid ani ma aaminsani, adigana kuma aaminayo. Intaad markaa ka baxdid sida dad waaweyn inta u hadalno, ma waxay aan isku ogeyn baan banaanka soo dhigaa, xitaa ashkitaan kugu bilaaban ku dacweeya, mise sida runtaada waxay igu sheegaysaa? Anigu waan daalay, inta inka badan ma karayo, inta inka badan waan daalay. Waxaan ku leeyahay waxaad igu samayn jirtay dhibkii iyo waalidkii aan lahay markaan soo xasuusto nafta marmar waxay leedahay guriga intaad ugu soo gasho cunaha ma qabata. Runta ii sheeg, hooyaday iyo adi maxaa isku tihiin? Midda labaad, hooyaday yay tahay? Hooyaday xakay joogtaa? Yaanse anigu ahay? Ii sheeg, maxaan kaa burburaya horta?
Dhegeyso horta, hal midaan kuu sheegaya. Horta cunug la dhalay baa tahay hooyo. Midaan kuu sheegay, aniga mataqaana ilmo miyo qof weyn waalida ku dhali karaa ahay hooyadaa ah. Marka hooyo macaan, saasaa iila hadlin. Waxaaba qof xanuunsan baan ahay. Maalin intii aad waxaa iga seexat ilaa haddeer xanuun igama degahayo.
Waa beende.
Dhegeysa hadde, hooyadaana waa laguu raadinayaa, hooyadaana waa joogtaa.
Xagee joogtaa hooyaday?
Hooyadaana Adeertay weeye, waa lagu baafinhayaa, waxaa weeye.
Saantu maxay tahay? Yaa runta waxay tahay ii sheeg. Anigu hooyada waa laguu baafinaya, waxaa ma hooyaday meesha kasoo jeeda iyo ciday tahay iyo waxay tahay iyo waxay guddo waa taqaanaaye. Runta ani ii sheeg, way noqon weyday anigu waalidnimo intaan Warahmatullahi wabarakaatu.
Hooyadaa waa joogtaa.
Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba inta way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waan kuu celinayaa. Kolley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wuxuu
Waa Xabsi walaashii weeye. Inta kale aabahey baa dhalay, ma fahantay? Xabsi waa aabahey baa dhalay.
Aabbahay baa dhalaa.
Xabsadan kuma jeedo anigu.
Waa ogaa, Xabsadana hooyadey baa dhashay, taasna aabahey baa dhalay. Xabso labadeedaba waa wada dhasheen, walaalana waa nahay.
Ani hooyaday Milyuun lama dhaha miya?
Milyuun lama dhaho.
Hee.
Xabsaa la yidhaahdaa.
Adii hooyadii maxay isku tihiin markaa?
Isku aabe.
Isku aabbaa tihiin?
Baan nahay, haa.
Xabsadan kalena?
Isku hooyaan nahay.
Oo marka haddaad habaryar ii tahay, hooyada isku aaba tihiin, maxaad iga dhibaysay? Maxay hooyaday kugu samaysay? Maxaad naga jiraysay?
Hadda fiir, waxaa wax taga tigsimaad mala. Mida kaleeto, habarre, naagta aan dila ood sheegaysid waa qof waayeelay ahayd, ma fahantay? Qof waxay ahayd in loo dhamaystiraba, ayadaba iska rabtayo, adduunkan korkeesa ku rafaadsanayd bay ahayd. Waxaa weeye, hooyo macaaney, macaanaan rikaataha iiga dhigin.
Maxaad u dilaysay? Maxaad u dilaysay?
Qof aan dhigayso, qof aan koriye baa tahay. Intaasaa kusoo leekeysi oo kusoo kufiyo oo kusoo kubiyo oo kusoo mataqaanaayo kusoo naanaashay. Maanta inaa iigu abaalgudid, mataqaanaayo, cunahaasa ku qabanaya iyo digaan ku siinaya, hooyo macaane, maaha waxa islaamnimada. Xitaa diinta islaamka ma qabto. Diinta islaamka xitaa waxay qabtaa qofka markuu xumaan kugu sameeyo inaa wanaag ugu bedeshid bay diinta islaamkuna faraysaa. Marka hooyo, anigu hooyadaa baan ahay, waalidkaa baan ahay. Waxaa weeye maanta qofka keliya oo mataqaanaa adoo 3 bilood jirto ku korsatay baan ahay. Maanta anaa xaq kugu leh, hooyadaa ka sugo, anaa xaq kugu leh. Marka hooyo macaane, saas ay ila hadlin, ila dhaqmin.
Xaqaad igu leedahay, i dhegeyso.
Waxaa igu leedahay alaab dhaq, jika dhaq, fareyga
Xaqaad igu leedahay. Aniga taasaad igu samayn jirtay, weliba ulbaad iigu dari jirtay. Waxaad i leedahay habarar baan ku ahay. Hooyada isku dhiig haddaad tihiin, sabab baad saa igu gelisa.
Hadda iska cafi.
Xumaanta intaa leeg ee reerkaygu kaa galan ama aniga aad iga jaraysa maxay tahay? Ii sheeg intaas dhan maxay ahayd sababta? Midda labaad, aniga hooyada seen isku weynays, maxaasna kala kaxeeyey aniga hooyaday?
Iska cafi, adduunka waxa adduun laba beri weeye.
Aniga ilaa imika adiga kuma aaminsani.
Waad hooyo seed ii aaminin.
Ani ilaa hooyaday aan arko waxaan ku aaminaya male. 100 jeer baad been soo sheegtay.
Hooyo.
Mar waxaad tiri hooyadaa lama dhalan ilmadeer, mar waxaad tiri waa la dhasho, aabbahay macaan baa ii dhalay. Mar wax kolba xun baad ii sheegtay, hantidoo aabbahay iiga tegay baad iga qarisay. Maalintaan helan kaa saxiixdana xanuun aan jirin oon joogin baad sheegatay, ogaan sariir baad dul jiibsatay. Maalin kasta waxaad bilaabaysaa anoo hurday inaad aroortii igoo dul baxdid oo dhakhtar baan tagayaa tirahdid. Saan labadeena u arag. Anu waxaa kaama yeelay, mana aaminayo habarar macaane ama hooyada walaasheeda haw ama in adeerteeda haw. Ani haddaanan rabin inaan wax walba ana banaankaa soo dhigo, in badan waan daalay, intaa in ka badan ma sugi karayo.
Dhegeyso, waxaa weye adduunka la iskuma digto, habaryarey. Habaryarey macaanay, sidaan wax ku wadid wax ka bedel. Ani qof waayeel ahay, xilligan qof da lagu shaqaysta ma joogi, da qof laga aargudsadana ma joogi. Hooye macaaney, waxaa la yihi qof aa Ilaahay ahayn usha waa ka dhacdaa. Qof waayeelaan ahay. Maanta wixii qalad aan sameeyey hadda ha oranin. Waxaa weeye qalad qalad baan ku saxaya ha oranin.
Khalad khalad baa lagu saxayaa hay dhihine. Habaryaray macaane, hooye ah, hantida aabbahay xakiikaa soo galay, siduusa kuu soo galay hooyaday? Midda labaad iyo annagu seen isku weynay, xakayse ku sugan tahay? Ani waxbaa iga qaran, runta ii sheeg. Aniga lacag aad leedahay igumaad soo korin. Markii hore waxaan moodi jiray inaad waalid ahaan ii soo korisad, waxaad leedahay igu soo korisay, laakiin gadaal markaan imika hantida aabbahay ka helay, maxaa dha waxaan ogaaday waxaan anigu xaq u leeyahay inaad igu soo korisay. Weliba adiga waxaan kusoo galay ciyaalkaa kusoo korisay in aanu xaq u lahaa. Sayse kuu soo galeen hantida aabbahay? Ilaan dad waaweyn baan nahaye. Hantidii aabbahayna waad haysaa, anigiina waad haysaa, hooyadaana ma hayo, kaama yeelayo. Wax ii sheeg bal, see hantida aabbahay kuwii kuu soo galeen, seese lagugu dhiibay?
Santida aabbaha usoo gashaan kuu sheegayaan. Aabbaha horta hooyada beriga mataqaanaa qof mataqaanaayo wax bartay maysan ahayn, qof saas mataqaanaayo wax usii yaqaanana may ahayn. Aabbahayo anigana waxaa weye beec mushtarkaas isla shaqeyn jirnay oo dad mataqaana business iyo isla shaqeeya ahaan jirnay. Aabbaha markuu dhintayna waxaa weeye anu intuusa dhiman ka hor anuu xoolaha igu wareejiyu yidhi, bal xoolahaada walaashaa mataqaana wax u bartay ee hay. Aniga ilaa hadda amaanada sidii baa u hayay.
Amaanadaas maxay tahay? Amaanadaada haysay anigaba ammaana kugu ahaaye. Hooyada meelna kuma hubtid, ammaanadiina waan hayba tir, waxaad ii sheegtayna male. Ilaahay unbaa markan dambe xaqa soo dilaaciye. Dhegeysa maama Qadra, ani intaan ka badan kuma jirayo. Waan daalay, waan daalay. Please, inaan khashifa haddaadan rabin, hooyaday dadka aad u dirtay waa inay soo helaan. Anu hooyadii baan u baahanay.
Kiniini kan xanuunsanaa.
Balaag imika gabadhaadii aad u danaaninaysa keliin baad jirtaa, kumay soo dirtaa, nooy see tahay kumay dhihin. Ka waran islaantan? Waan ka yaaba.
Sinkigan qashinka maxay u guride? Shaaxa waa la miiraa, cali qashinkiisna meesha ku shubay. Fiir, saabuunta ayaa biyaha dhex dhigay. Gabadha xaasidka guriga waa daa ku aragta dhulka kula go'o.
Haye, haye.
Adi kaala xaasidka.
Shaah.
War ii dhimaana shubo.
Shaah kuma shubanay.
Ha igu kubi.
Isii daa shaah, isii daa.
Ka foq.
Naya, shaah isii daa, anagaba xaraare.
Isii daa, maxaa la waa daadin karaa le, wallaahi dhig.
Kuu sheegay.
Haba wadar, dhig dhig, waa hadlaynaayo, maxaa?
Ma hadlan horta, shaay dhibata xaraaraya haysaa, bal madaxay xanuun.
Hadee ku haraysa maa shubatid marka gacmaha maa laada.
Maya, shaah.
Sanaa shaqaalahaaga eh.
Adaaba shaqaalaha maanta laga bilaabo noqonaya, shaah haysiinaya.
Horta iga sanka iga soo gela aniga. Shaaxa daarta shubo dhulka aa wasaqaysayna.
Adaa masaxaya.
Adaa masaxaya.
Adaa tirtiraya, adaa masaxaya kulahay.
Soomaaliya
Naya, adu kaale horta cadowsanida. Kaale, xumaantaas oo dhan xageed ka keentay? In yar hooyadaa maalmahan oo dhan way bugtay, hal maalina hooyadaa say tahay adoo leh ama wax u qabanaya ma arag. Ani maxaaba horta markaa iga nixi?
Kaa galaada waxaas.
Horta kaale, adu ma yar naxariis malid, waalid naxariis yaro, waalid marid tu walaalin, maxaad ka samaysan tahay horta adi?
Adig tan waalidkay waxba kaama gelin, naxariista u hayo iyo haddaan u haynine taa shaqo kuma liide.
Dhegeyso yari, waxaan kuu sheegaa.
Waxba ii sheegina.
Waan kuu sheegaya, weliba waad ku qasban tahay, la baryana ma jirto. Dhegeyso, waxaan rabaa guriga inaad maanta qadada ka karisid, waxa laguu dirana waa inaad qabataa. Saa kartama koolkoolintii sabaada way kaasoo dhamaatay. Dhegeyso, ma jirto, koolkoolintii sabaada way kaa dhamaatay. Saa kartama intaan guriga wax kasoo qabanayaad ka qabanaysaa, wixii aan kuu dirana waad qabanaysaa. Saa kartama shaqadaadana dhinac ka gal. Iskool damboo tegaysidna male, amba iskool ma tegin, ma iskool damboo tegaysid male.
Waxaas yaa kaa dhegeysanaya markii yaa u sheegaysaa?
Adaa iga dhegeysanaya.
Na ana adig goorma ilaahay wax ii sheegtid gaartay?
Adaa iga Intaan kuu
Goormee weynaatay oo ani inaa ii sheegtid aa gaartay.
Dhegeysananay, intaan kuu sheego aad sidii hore ay moodayaan, intaan kuu sheego weliba ayaan indhaha weliba faraha kaa gelinaya intaan kuu sheego.
Horta iga leexi farahan.
Dhegeysanaya, amar baad qaadanaysa, waad shaqaynaysa, aniga leexi ma dhihi kartid. Cunaan dib ku siinaya.
Oo kudaa sababa ku dhiibay maxay tahay?
Nayaa, shaqee baan kuri guriga.
Ma
Anaa amarkayga maanta ka socdaa guriga, ciddaad doonta uta guriga waad ka shaqaynaysaa, amarkayga waad maqlaysaa.
Balaa arka marka inaan amarkaaga aan ku dhaqaaqo.
Naya.
Sanka haddaa iga soo gashin kana kululaa
Nayaa, istaag, waxaad igaga shubisid male, dhuuntoon mindig waxaan kaa gelin. Hodan cidnayna lama jirto maanta, kushiinka baan kaaga shaqayn. Naftaada haddaad u naxayso, waad soo og tahay, naftaada haddaad u naxayso, guriga wixii aan ku haydha adaad qabanaysaa.
Ma qabanayo.
Waad qabanaysaa, qasab baad u qabanaysaa. Dhegeyso.
Naasana ara xaggayga iga siko.
Nayaa, dhegeyso, qasab baad u qabanaysaa aan ku.
Dadka waa lala hadlaaya, ka siko.
Nayaa, qacmaha horta iga dejiyo. Dhegeyso.
Sankaan iga soo gelini.
Sanka intaan kaasoo galo weliba kugu ururaya, hodan.
Habboon maanta isdilina hartaa soo ma?
Inaan istiloobu rabaaba, waxaad leedahay soo saar, waxaad leedahay soo saar baan kuleeyahay.
Iska dhig baasha waa iskugu dhadhajinay. Gacmo ma qabtid oo iskaga kicelisid, maxaa u buuq?
Na intaan iska kaa celin, weliba dhuunta mindi kaa gelin, ciilka ii kaa hayaadan ogeynba, ciilka ii kaa inta misaad isoo guumaysanaysa, weliba islaanta igu soo diri jirta, islaantiina oo sarir bay jiiftaa.
Saad jiiftaa.
Maanta cidina kala qabanaysa iyo cid hooyooy, suurihii baa kaa bata, suurihii adduunka.
Maalinta saas ii taagto, maanta banaanka lagu tuuri lahaa.
Yaa i tuuri lahaa?
Aabahay naftarkiisa iska badaawa hooyo, aabba hadduu maqlo inaa taabatay.
Aabbaha bishiiba mar buu yimaadaa, maxaa?
Hay, telefoonkeyga haddaan u diro oo dho aabbo waa ogtaa inuu soo ordaye, macaya dhigatid oo joogtid.
Yar, waxaan kuu sheegaa.
Waxbaa ii sheegay.
Imika Amarkayga horta ma maqlaysaa, haa ama may? Haa horta dheh, ma qabanaysaa horta waxaan kuu diraa, haa ama may? Horta ma qabanaysaa mise ma qabanaysid?
Ma qabanayo hadaa ku dhaho.
Waa qasab baad ku qabanaysaa, qasab baad ku qabanaysaa wada naftaada dhinaca. Haa horta dheh, ma shaqaynaysaa, haa ama may?
Aboowe!
Haa horta, ani horta aboobaha waxba igama gelin, ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynaysaa?
Ma shaqeyna, aboowe, aboowe.
Na cidna
Jabaa.
Na adigu lahaa ma shaqaynaysaa horta? Na yaa horta.
Ma shaqeynayo, ma shaqeynayo.
Suuriyaa laga badiyaa hadda waadsan.
Ma shaqeynayo, ma shaqeynayo.
Sabab ay u shaqaynay?
Shaqeynayo, yiri farik ba walaa jaa ku.
Maxaa loo haysaa markaa imika?
Maxay taabanaya?
Kaal adu horta goormaad shaqaysani?
Ma shaqeynayo, ma shaqeynayo. Aya.
Na baxna, dhaaf orado. Wah bax, ta suurihii baa laga badiyay, Ilaahay baan ku dhaartay, waaba anaaba ka naxaybe. Gargaraacay tale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Habboone.
Hayaa Waan fiican, see tahay?
See tahay barya? Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Fiican.
Xageed kasoo dhacday saaka?
Adaradii ay soo wacdo waa xanuunsana leedahay. See loo hayaa?
Yaa ku dhaxay?
Tayada ay soo wacday. Naftaa iga bixisay tiri sakaraada.
Beenale weeyaan. Walaashaa si kasta oo nala hadlo, been bay sheegaysaa. Maalin ma kula waraaqadan kasoo saxeexay oo gurigaan ku wada hadlayna. Saadaad u baxday kadib way dhacday. Waan bukaa, waan xanuunsanayaa.
Maxaa dhacay?
Da waraaqadan ka saxeexay ka naxsan tahay. Inay wax ii sheegtana way diidan tahay.
Waan gartay.
Isbitaal baa ilaa maalinta ilaa maanta lagula noqnoqonay. Mar rabo aliya markaan soo kaceen sraa islaanta la kulan maba joogto, isbitaal baa la geey, isbitaal baa la geey, isbitaalka maanta xaggan waan ku qabtay. Hadda saaka waan u tagay. Waxaan ku dhahaa barare, waxba isbitaal ha tegin, been baad sheegaysaa, ku xanuun ku haya male. Laakiin runta inaad ii sheegtaan rabaan ku
Ama hadee isbitaalka ee xanuun u aadina dee maamadii dhibata warqadaheeda isoo saxiixaysaa, warqadaa la iska rabaa.
Maamada dhimatay saxeexaysa adaa u socday maalinta horeba, iyadu maba soconine. Maamadu inay noo dhimatay waa iyadu farxadeeda weeyaan baan u malaynaya. Anu ma fahmin.
Bal ayadaa soo fiirin.
Dhegeysa, midda labaad habrare, anu waan fahmi lahay filinkan. Waxay igu tiri hooyadaa marka hore, waxay igu tiri ilma adeer baan nahay.
Maantana waxay igu tiri walaalahna, adigana habarre waxbaad ogtaad iga qaranaysaa, weli waxbaad iga qaranaysaa.
Bal aniga
Hooyada Milyan lama dhee, xabsaa la dhahaa, adigana xabsaa lagu dhahaa, isku aabaad tihiin.
Waxaas yaa kuu sheegay?
Iyadaa ii sheegtay isku aabaad tihiin. Maxaa la dhahaa, labadiina saasaa la isku kiin magac daray. Midda labaad, walaalo rumaad tihiin, isku hooye ma tihidin hooyaday. Saa darteed baa cadawnimo iyo dhibaato ay igu samaynaysaa. Adiga laftigaaga habare dhinacna waad daacad baad igala ahayd, aniga dhinacna waxbaad iga qaranaysaa weli.
Maya, Khadrada wax qarinaysee anaa wixii
Okay, haye, hooyada inaad walaalatiin maxaad igu sheegi weyda habareer aniga?
Habar yaray, maanaa og.
Seedan u ogeyn walaashaa inaadan maad seen
Khadar annaga dhan inay soo korisay. Khadar intaasoo sare naga weyn tahay. Khadar meesha ee maxaa la dhahaa hantida aabaha ku dhacaysan ayagoo la sheekaysanayaan maqlay, ma fahantay? Khadar ayada intaa nala soo ekeysiisay. Khadro anaa soo weydiina wax walbo jire xanuunkeeda bal aan soo
Weydii habar yaro, runtaa ii sheegto, walaa xagad walaal ku noqoteen iyo se waxu jiraan soo ogow bal.
Aye.
Way noqon wada, waan dacweyn islaantan.
Anaa soo ogaanayo. Na Khadraay walaalo, maxaa ku daare?
Laa ilaaha illa Allah.
Intee laga hayaa? Fadhiiso bal, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso bal.
Na walaale, ma fadhiisan.
Fadhiiso bal walaale, fadhiiso.
Laa ilaaha illa Allah.
Maxaa qaldan? Saaka waa isoo wacday, maxaa jiro? See wax u jiraan?
Waxaa la dhiiri ninaa kabtiisa talaysid oo asagana karfanta ha talayo. Waa ku walaashay.
Waxaaga bilowday miya? Adi wallahi waad waalataa.
Ma dhegeyso.
Isbitaal in lagu geeyo waay.
Waxaan kuugu yeeray, dhegeyso. Anigu waan ku walaashaday.
Maxaa iigu yeertay? Aye.
Waa kusoo dhaweystay.
Maxaa kusoo dhaweysay?
Xigaalaan kaa dhigtay, wax walbaan kuu sheegay. Maantana dhabarka saas iga kala jirtid oo maanta xaaladan nololii geeridii aan ku jiro naag iyo mataqaana ka sabab ii sababaa tahay. Marka walaale macaana, Ilaah baa kaa weyn.
Maxaan kuu sababaa?
Dhihi karaa malahan, walaashii baa kuu malaynayay, laakiin waxaan
Na walaasha waraabaha cune i dhegeyso, sidaan ugu hayaa. Midda kale, maxaa la dhahaa, habboontaan albaabka iga furtoo sheegaysa hooyaday aad la walaal tahay iyo hooyaday inta ka baxday iyo hantidii, maxay tahay Khadro? Waxaan ani saas maxaa qaldan?
Dhegeyso.
Wixii jira ii sheeg, ani waxbaa qarinaysaa Khadra.
Hal mid baa kuu sheegayaa. Ani horta waan dardaarme walaale, mid kuu sheegaa. Habboon maantay inay saas ii guusho oo saas sanka farta iiga geliso adaa ii sababay.
Adaa Anaa igu
Midi kaleeto, maanta inay walaashaas sirartaas ku jiifto, anuu waxaa walaasha kusoo garab qabtay, kusoo garab istaagay, kusoo caawiyey, wax alaal waxaa u baahan walaaltinimo kuu garab taagnaa baa maantay.
Maxoolaha agoonta ku garab taagnay marka?
Maxaa agooneed? Waxaa
Horaa loo yiri god sireeda qod haddaa qodina dheereen ku dhici doonteeda moogi, adaa ku dhacay maanta.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaa kuu sheegayaa aniga su-aalan ku weydiinaa bas. Habboon hooyadeed iyo ani inta iskala dhalan ilma adeeraan adaa shalay u dhahda ani Khadar adaa intaa nala sheekeysiiye beenaa nagu abaabisay, goormeen ru sheegayna anaga?
Ma fahmi kartid, waxaa ka tahay ilmo yar baa ka tahay. Walaashii dhegeys, mid baa kuu sheegaya, Xafso annaga walaashiin weeye.
Xafsadee?
Xafso Habboon hooyadeed walaashii.
Sootii aad dhahday malyuuna la dhahaa oo malyuun la sheegaya dhehaysa hooyaday malyuun, hooyaday aan rabaa ku hayse.
Wax malyuun la dhahaa ma jirto, Xafsaa la dhahaa, ma fahantay?
Haye.
Ma aqaan.
Iska dhib haddaa aragtid, runta sheeg Khadraay.
Horta Xafsa walaashiin weeye, waxaa dhalay aabba dhalay, ma fahantay?
Oo muxuu isku magac nooga dhig walaale macaan.
Mida kaleeto dhegeyso, ani adigna isku hooyo isku aabaana waa ogtahay. Aabbana ayaduu naga jeclaa, aabba ayaduu naga jeclaa, xitaa intay dhasho xitaa wuu jeclaa Xabsi. Waxaan u qari abaayo waxaa weeye walaalaha maaragtay. Ma marka qaar waxaa weye suna isku yihiin. Ani walaashii baa taa, hooyadii aabbe waa ku dhalay, laakiin ayada isku aabbaan nahay, laakiin kala hooyaan nahay.
Sidee ku qaadatay hantida?
Na Dhegeyso, waxaan ku qaatay dee waa aabbe aniga imuusa jeclayn.
Haye.
Yani garab gacan bidixeen jiray anaa curadaawa hoogeeday.
Haye.
Anigana waxaan dhahay cideenu iyosan rafaad mudanine, wax had waa xadi kartid.
Haye.
Daas waa ilmaha agoonta xoolahooda noogu dhacayo aan intaas wax iigu korin jiray, ma fahan?
Oo waxaa noogu sheegaysa Khadra.
Dhegeys, mid baa kuu sheegay, ha mid baa kuu sheegay.
Inaa noo sheegto.
Horta Xabsu markii horta ana horta abal ba ogtahay reer aabihin qabiye ahayd, waa ka heenaasaneen. Horta waaba arki waaye ayada markii xagga u guurtay, baadiye u guurtay, ilaa hadda baadiye bay ku nooshahay, tuulo iska tagtaa, lacag iyo businesskan iyo hantidan maaragtay Waxba kama ogo.
Waxba kama ogo.
Midda kale, ninkan Habboon dhalay maaragtay, Ilaah baa haleeshiiyey maane, calaf baa isku keena maane, dad xitaa isku qalmo qadal iyo cad rasuul been ahayn.
Habboon sidee ku ogaatay hantida inuu aabeed lahaa?
Balaayo u sheegta ma aqaane adigu, waa lasoo sheegay, wax soo sheegay ma garanay.
Haye, sidee hantida kaaga saxiixin?
Ma aqaan anigu, balaayo ishaarta balaayo. Laakiin dhegeyso, hal mid baan ku sheegay abaayo. Waxaa la yidhi Ilaahay mar wuxuu yidhi qalad mar kaaga aamusaa, laakiin mar labaad kaaga aamuso.
Waxaa weeye inaan saan iska bedelno wey walaalay, aan iskaashano.
Adigu iska bedel, ani ha gelin.
Xaggee anada xaggee galnay? Wax walba oo xumaana aan sameynaya iyo wanaag waa garab taagneyd, waana igula support gareynaysay. Haddaa maantay
Haddaan kugu support garaynaya Khadraay, waxaan dhan iyo luqluuqaan iyo xabsada hooyada iyo waxaan dhan ma ka waramin. Inaad hantida Haboon leeda unbasa ogaa saa ku dhacda ma ogeen.
Dhegeyso, dhegeyso.
Xabsa hooyada, maxaa la haba hooyada
War wax walba waa isla ognahay adiga.
Maxaa la isku aabbanahna ma ogeen. Waxaas dhan Khadra ma ogeen. Adaa soo korisay, soo keysisaani.
Yaad ogaan, laakiin wax walba maaragtay waa la socotaay.
Xoolihii aabahay waa kusoo koray, ma diidayo.
Waa xanuunsana, ma hadli karaan, kaa seexda si.
Dee nafsiga ku haysta, orode waxaad la xanuunsan tahay agoontii hantideeda iyo waxeeda dhacde.
Waxaa weeye.
Watiyaa ku dhiman lahayd, watiyaa ku dhiman lahayd. Runta gabadha u sheega miskiinta, hooyadeedna u geey. Intay joogtaa hooyadeed?
Madhaayada imaanaysa iyada hadday gabadheeda rabta iyadaa uma.
Saas le u daldalantaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Naabon, see tahay xaaladaada, caafimaadka? Waxaan inta ku fadhiisay keligay.
Waxba waa iska fadhiistan habarnaa.
Haye.
Haye, maxay ku tiri maama?
Khadro horta waa la hadlay, waxayna qarinaysaa, ma fahantay?
Wax weyn weliba, habar yar.
Mid wax sheegaysana ilama ahan.
Sax.
Mideeda kalena oo hooyada iyo aniga inaan isku aabanaana maxaa noogu sheegaysa?
Habare, aniga waa tan la yaabana, saaka wejigan ula tagay habar Khadra. Anigu hooyada ilmaadeer baan nahay, haba ilmaadeer koraad baan nahay.
Oo mida kale maxaa iigu sheegaysa hooyada Xabsiin la dhaho?
Oo Saaka ii wada sheegtay, saakana wana kuu sheegay, maxaan sameeyaa?
Waxaas maxaan ka waramaa?
Ana saaka baan ka warhelay markaan kuu sheegay ka warhelay.
Saaka dee hadalka hafaa u siisay, hooyadii waa la helo cideen saa oo ay tiri, ma fahmin ba ani. Khadraa xanuunsanaan usoo orday.
Maya, Khadraa xanuunsan usoo orday, laakiinse maanta inay hooyada Xabso la dhaho, inaa maxaa la dhahaaye walaalo tihiin, wixii oo dhan in iyadu ii sheegtay, saaka ii sheegtay, weliba isla haddana daqiiqadeer ka horena ii sheegtay, adna kuu sheegay, waad ogtahay. Laakiin aniga waxaan weli ma aaminsanay habar, waxbay ka gol leedahay.
Khadro wax bay qarinaysaa. Maxaa la dhahaa, aniga anoo yar ee Khadro, maxaa la dhahaa, isoo waday, ayadaa intaas ila soo ekeysisay, ayadaa isoo korisay.
Habar, adigu hooyada ma garanaysid miya?
Arrinta Aniga ma aqaano hooyada.
Markaan ka wada hadalna, habar.
Aniga wallaahi wallaahi magacyaa way dhaarisay, adaa i dhaarisay inaana aqoonin hooyada. In ani malyuun in la dhahaya igu dambeysay, adigaa sheegaysa. Malyuun aa la dhahaa.
Saas ay tiraa, hooyadaas saa la dhahaa.
Xafsa saa ka soo baxday inuu aniga hooyada aabey dhalay lii sheegay. Laba hantida aniga waan ogaa un hantida inay Khadra idinka leedihiin haysiin, laakiin ma ogeen idinka inaad, maxaa la dhahaa, bah gooni tahay, inaad, maxaa la dhahaa, keligaa hooyadaa ku dhashay, inuu aabaha hooyadaa kaa jecel. Waxaas dhan ma ogeen aniga. Khadra hadda isoo sheegtay, waxa ka badan ay qarinaysaana Khadra ka jiro.
Mar waxay igu tiraahdaa walaalaad leedahay, hooyaad leedahay, reerkiina biilka anaa u diri jiray tiri. Markaa hooyaday xitaa hadday reerka la samaystay hadday samaysan aniga ma ogi, laakiinse habar yar weli Khadra waxbay qaranaysaa, anigana ma ogi.
Aniga waa ina aniga anaa soo ogaanayo Khadro waxay qarinayso.
Waad soo
Tin iyo ciribbo anaa soo ogaanayo Khadro. Khadro hadda wax walba ma soo saarino, hantidii inay leedahay adiga leedahay soo lama soo saarin, soo warqadihii kamaada saxiixan. Wax walboo jiro anaa kuu keenayo. Hooyadaana meel walbo, meel alla meelna jirto anaa keenayo.
Halkeen ka keenana, habar?
Ayadaa keenaysa Khadro.
Dhiilkii unbaad haddana sii daba socotaa soo ma?
Wax dhiil aan kaaga baahanahay haba yaraatee ma jirto. Anaa bartaa macaana ah maanta laga bilaabo. Aniga qaraabo koraada kuu malaynaya, sababta tahay maxaa la dhahaa, walaashay macaanaa ku dhashay.
Oo daacada. Habar, anu
Wax dhiil aan kaaga baahanahay bataata ba ma jirto ani.
Markaan habar Khadro
Adoo agoona shalan hantidaada liigu soo koriyey, intaan liigula soo ekeysiiye, intaas badan ba ha iigu fillaato, ma fahantay? Wax kale oon kaaga baahanahay ma jirto. Khadro kabtay gashatan anaa la gashanayo.
Insha Allah habar, bilkhayr bay noqon. Waxyaalo badan oon Khadra ay samayso oon kulley kaa qarnayna way jiraan, laakiin waan ka wada hadlaynaa horta iminka, dhib male. Bal horta hadda hooyadii baa
Aniga xataa waa daahsanaya maamadii, maxaa la dhahaa, oo eedaheeda dhimatay baa liigu soo wacaya warqadeeda.
Haye, orod.
Waa sii baxaya, laakiin anaa wax walba waxay tahay kuu keenaya insha Allah.
Waan daalay intaan ka badan.
Haye, habar yar.
Lama garanaya.